Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aan raba markaa dhowr qodob inaynu kusoo qaadano oo xasaasiya, oo weliba qodobadeenna ay markaa ka mid yihiin arrimo teer iyo shalay markaa soo kordhay oo barihii bulshada aada looga hadlay, ama muran badan iyo dood badan, ama in la isku qabsado, ama in wixii markaa la qabiileeyo loo ekeysiiyey. Qodobada marka aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah, waa mide tan koowaad, odayaashii beeshii Mareexaan. Waa video marka barihii bulshada lasoo geliyey. Odayaashaas marka waxa ay sheegeen inay yihiin odayaashii beeshii Mareexaan. Waxa ay ku doodayeen oo markaa baraha bulshada lasoo geliyey wiil sawirkiisa marka ay soo qaateen oo dhowr beri ka horna markaa la wareystay, oo ka soo jeeda markaa beeshii Mareexaan, oo haddana markaa deegaan ku ahaa ama ku sugnaa Garowe iyo Puntland, oo wiilkaas oo markaa argagixis ahaan loo qabsaday. Waxa ay odayaashaas markaa inoo sheegeen in aysan marnaba aqbalayn oo beeshii Majeerteen markaa dad ka soo jeeda ayaguba ay degan yihiin deegaamadooda ama iyagoo socdaal markaa la helayo. Waa qodobe taas inaynu isla aragno ayaa rabaa oo aynu ka hadalno. Qodobkeena koowaadna waa inoo noqon doontaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa iyadana wiil kaloo isna markaa reer Puntland ah oo weliba markaa reer Bari ah oo beeshii Cali Saleymaan ah, oo isaguna habeenkii xalay ahaa fiidiyoye uu markaa soo hadlaya soo gelaya, ama maanta miyay ahaydba, maalintii shalay iyo ilaa iyo habeen horena markaa isagana sawiradiisa lasoo publish gareeyey, iyadoo la leeyahay ciidankii booliskii Puntland ayaa raadinaya. Wiilkaasoo eedda lagu qabsadayna ay markaa ahayd in ciidamadii Puntland ee markaa la dagaalamaya argagixisada ee Daraawiishta ahaa oo ayagu naftooda u huray, dhulkoodana difaacayay, nimankaa Daacish iyo argagixisadna markaa la dagaalamay oo u dhimanayo, dhiigooda u daadinayay, in wiilkaasi uu markaa intuu baryay bulshada soo fadhiistay warfaafin markaa khaldan oo been abuura oo uu taageero markaa ku siinayay marka la arko ciidamadii Daacish iyo argagixisadii. Maxaa yeelay, sababto waxay tahay qofku hadduu ciidankiisii jabinayo oo wax beena ka sheegayo, taas waxay noqonaysaa waxa uu taageerayay argagixisadii. Wiilkaasoo isaguna markaa habeenkii xalay ha soo hadlay waa aynu isla arki doonaa. Intaynaan qodobadeena kale marka ogelinba, waxaa rabaa horta inaan kusoo qaato, bal ila fiiri sawirka hadda halkaa ka muuqda. Waa kowe baasaboorkaasi waa kii markaa ninka Sacuudiyaankii uu lahaa, godadkii markaa argagixisadu ay ku dhuumanayeen ee u ahayd fariisimaha dagaal oo dagaalka ay kasoo qaadayeen ee loogu galay ee lagu baabiyey. Waa sawir baasaboorradii, sharciyadii ama credit cardyadii meesha laga soo qaaday ayuu ka mid ahaa. Oo ninka magacaas ku qoran marka waa Maxamed Axmed Alhaashimi, wax sidaas ayuu ahaa Alhaashimi. Marka baaritaan markii lagu soo sameeyey ninkaasi, fiisadiisa koowaad ee uu Afrika ku imaaday horta waxa uu kasoo galayba wadankii Egypt iyo Masar. Socdaalkiisii labaad Etoobiya ayaa uu kasoo degay oo Soomaaliya sidaas ayuu kusoo galay. Ninka marka Alhaashimi waxa uu kasoo jeedaa oo lasoo caddeeyey waa family markaa billionaires ah oo reer Sacuudi ah, oo dad aad u lacag leh ah oo ganacsiyo waaweynna markaa leh. Bal ninka marka hantidiisii iyo reerkiisii, magaca ay leeyihiin iyo shaqada ay leeyihiin iyo assetskooda markaas lacag aad u tiro badan lagu sheegay, ulajeedada uu Soomaaliya u yimid iyo gobolkii Bari iyo Puntland oo uu rabay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, isagana aqoonta u lahayn, inuu baabi'iyo, waxa kalifaya maxay tahay? Way caddahay oo waa dad raba inay waddankii resourcekii gurtaan oo dadkii waddankana u dhasha ay baabi'iyaan. Waana cadowga koowaad ee markaa waddankii Soomaaliya. Argagixisaba haddii aad maqashid, ama nin gudihii ah oo local ah oo waddankii ama qabiiladii deegaanka u dhashay ha ahaado, ama nin dibadda ka imid ha ahaado, dhammaantood waa cadow oo waana isku wada mid. Qofkii dila oo meydkooda dadka tusana waa uu ku janno tegayaa oo ajar baa uga socda. Kii ay dilaanna markaas isna waa ehlu janno oo waa shahiid. Waa niman diintii Ilaahay ku ciyaaraya oo been ka sheegaya oo dadkeena xasuuqaya, ayagoo danahooda gaarka ah markaas u socda inay wax dilaan iyo inay wax dhacaan. Argagixisada Soomaaliya kusoo duushayna wax yar maaha. Haddaba 24kii saacadood ee hadda ugu dambeeyey, ciidamadii geesiyaashii Puntland iyo Daraawiishtii soo majeestayaasha ahaa waxa ay soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen ku dhowaad adigu in ka badan 12 droneski markaa diyaaradaha iyagoo automatic pilotku waday oo gacanta lagu hagaagay, in ka badan 12 xaba ayay soo rideen. Oo waa qorshaha dagaalku markaa uu ilaa iyo xalay maalin walba saacadba saacadda ka dambeysa uu dagaalku socday. Ciidamadii Daraawiishta ee geesiyaashii Puntlandna marba ay markaa meel usii gudbaayeen ama xeryooyin cusub ama baysas cusub.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa hawsha adag ee ay wadaan oo ah wax aan markaa lasoo qiyaasi karin. Iyadoo marka ay intaasoo dhan ay jirto iyo dagaalka markaa lagula jiro argagixisadan caalamiga ah ee kusoo duushay waddankii, ayaa haddana waxaa taalla dhibaato ama eeda markaa lasoo sheegtay oo ay ka mid tahay qodobadii hadda aynu ka hadlaynay, oo tan koowaad markaa aynu ku furanayno arrinkan wiilka kasoo jeeda markaa beeshii Mareexaan oo odayaashoodna markaa maanta lasoo gelay barihii bulshada iyagoo arrinkii ka hadlaya oo taagan: wiilkayagu dembi ma lahan, lacag madax furasho ah ayaa nala weydiiyey, ayay dheheen odayaashaas. Videogooda waa aynu isla arki doonaa. Oo waxaa lacagta madax furashada aana weydiinaya waa maamulkii Puntland, dadka ay markaa saldhigyadii booliska ama goobaha lagu xareeyey dadka baaritaanka lagu wada argagixisada looga shakisan yahay, dadka iyagu markaa mas-uuliyadda ka ahaa. Bal waa aynu isla arkaynaa wixii wax saxsan ma tahay mase waa wax qalad ah. Odayaashaas haddii ay garta yeeshaan waa aynu siinaynaa oo waa wax xaq ah. Haddii ay markaa gar yeelan waayaan, iyagana khaladkooda ayaa aynu u sheegaynaa.
Majeerteen wiilka yarkaa oo Garoowe ku xiran oo madax furashada loo haysto, waxaan codsanaynaa xeer xumo iyo dhaqan xumo iyo waxaan ila kala qabadu wada cadaalad daraa lagu haysta. Sharcigiisii waa la diiday, waa la diiday. Nin Garoowe joogo oo dadkiisa ka mid oo Daarood uu ahaa, intuu gobolkiisa ka tugo waalihiis aadoo yidhi halkaas walaalahay baa nabadgelyadeeda iyo shaqadeedaba u dooranhayaa, in maanta Daacish laga dhigo oo sharcigiisii iyo wixiisii iyo codkiisii iyo magaciisii kulli la diido oo la kasaala, waxna lakala qabtama. Xeer xun ha noo soo jeedina, wiilka noo soo daayay. Meeshaan waxaa fadhiya odayaashii Sade oo Garbahaarey. Waxay ka cabanahayaan arrin aad xadgudub u ah oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada iyo dhaliyaha midna aan ku habboonayn. Waxay ka cabanahayaan waxayna Garowe iyo Puntland iyo Daarood ka filayn. Waxay ka cabanahayaan wiil yar oo ilmo ah oo dhexdooda ku noolaa oo aan dembi lahayn in loo qabsado madax furasho yaan ka cabanaynaa. Waxna ka qabtana maaha. Meeshaan joogna waa nala joogaan, uma quurno. Meeshii kale oo Mareexa Daarood jooga waa joogaan oo laysuma quuro.
Waayahay, wiilkan marka Mareexaanka ah iskabadaa, waa Puntland haddii ay noqoto ama Boosaaso ama Garowe ama ilaa iyo Mudug, Nugaal, meel walba sheegay, waa dhulkiisii meel walba oo waa nin beeshii Daarooda. Dhulkaa ay beeshii Daarood degantahayna waa dhulkiisii. Waa marka koowaad. Marka labaad, waa nin Soomaaliyeed oo dhulkii lagama lahan. Puntland Soomaali oo dhan ayaa degan oo dadkii wax dhibaato wada iyo wax kaloo caadi ahba meeshii waa la wada degan yahay. Dadka argagixisada ku lug leh ma Soomaalida meesha timidba? Waa maya. Nin walba markaa argagixisada ku lug yeesha waa qasab oo maamulkii meeshii ka dhisnaa inay la xisaabtamaan, la raadiyo, lasoo qabto. Ilaa dhibaatada hadda taallo waa aynu u jeednaa iyo dadka iyo dhulka markaa weerarka lagu soo qaaday. Wiilkan waraysi ayaa laga qaaday dhowr beri ka hor. Markaas waxa uu caddaystay wiilkaasi in markaas uu Al-Shabaab ka mid ahaan jiray, haddana uu ka soo baxay oo uusan ku shaqa lahayn. Waraysi kale iyadna maanta laga qaaday ma arkin, waa la sheegaya, laakiin waxa uu wiilkaasi marka caddeeyey inuusan hadda ku lug lahayn argagixisadii oo uu ka dhammaaday. Odayaashan waxa ay inoo sheegeen in lacag madax furasho ah lasoo weydiiyey oo la dhahay wiilkiin haddaa u baahantihiin madax furasho ka bixiya. Waayahay, horta tan madax furashadii haddii ay jirto oo wiilkii inta la qabtay dembina markaa lagu waayey oo la dhahay wiilkii ha la sii daayay, madax furasho bixiya, waa qalad, waana lagu gafay, waana waxaan loo baahnayn. Maamulkii Puntland waa dagaal ay hadda kula jiraan oo argagixiso caalamiya dagaal kula jiraan. Maamulkii tallaabo walba oo uu qaado miyaa uu saxsan yahay ama bulshadii lagula dhaqmaayo? Intiisa badan haa. Haddii dad wax loo qabsado, dembiye markaa loo qabsado ama uu baaritaan ku socdo, waa qasab ilaa la caddeeyo markaa fasaxaad iyo waxaas ma imanayso oo ama xabsi guri ayay ku jiray ama meel ama xabsiyadii ayaa la geyn markaas. Haddii marka arrinka odaygu sheegaya uu leeyahay sharcigiisii ayaanu soo dirnay oo waanu tusnay, waxaasna waxba uma qaban, oo ah kan ciidankii markaa booliskii Soomaaliya caasimadii Soomaaliya ay siiyeen oo la sheegay markaas in uu fasax yahay, haddii taa ay diideenna waa qalad oo waa aynu siinaynaa taasna. Balse meeshii waxaan isqabanaynin nin isagu asalkiisaba ahaa Al-Shabaab oo nimankaas aan ibni aadanka ahayn, islaamnimana aan meel ka soo gelin, dadnimana aan markaa shaqo ku lahayn, oo sida xayawaanka u dhaqmaya oo shaqadooda keliya ama waxa keliya markaa ay rabaan ay tahay in dhiiggii shacabka ay daadiyaan. Dee qofka marka taageeraya horta isagaa qaldan. Doofaar weligii ma daahiro ayaa la dhahay. Once Al-Shabaab, always Al-Shabaab ayuu marka noqonaya. Qofka hadduu marba Al-Shabaab galay.
Oo in uu wax dilo iyo in uu wax qarxiyo markaa isagoo miyirkiisu caafimaad qaba oo u tagay oo uu shaqo ka dhigtay, mar walba horta waa dambiile. Haddii uu ka soo baxay oo markaa dowladdii Soomaaliya inta uu isku soo dhiibay, sida la sheegayo la caddeeyey, oo madax furasho Puntland ay markaa weydiinayso dadkii ciidamadii markaa dambi baarista ee Puntland ay leeyihiin madax furasho ha la bixiyo, taasina waa qalad. Cid ka yeelaysa maamulkii Puntlandna ma lahan, waana laga daba tegayaa. Maxkamad iyo sharci ayaa lala marayaa ninkii ciidana ee arrimahaas markaa isagu la yimid ee dhahay madax furasho ayaan u baahanahay. Odayaasha ayaanu ka codsanaynaa inay Puntland aadaan oo dowladdii ay la socodsiiyaan oo waa nin hebel oo caddayntiina ay la yimaadaan inuu markaa dhaho dadkaasa ay weydiiyeen lacag madax furasho ah in wiilkaa lagu sii daayo. Waxaa lagu ballan qaadayaa markaa in kuwaa saraakiisha laftigoodu ay xabsi mutaystaan. Kaba soota qof Daarood oo dhulkii uu dhashay oo iskale, qof kale oo Soomaaliyeed oo dhulkii markaa isagu degan oo Puntland dhulkeedii deganna cid ka yeelaysa in la dulmiyo ama khalad lagu aado ma jirto oo lama ogolaanayo. Odayaashaas marka adeeraday waxaan u sheegayaa, qofku marba haddii uu Al-Shabaab lugta la galo oo dagaallo iyo halaag iyo baaba uu soo galo, qofkaasi waa qof nasabiyadii ka tegay oo aan Islaam ahayn, mana la aamini karo. Wiilkiinii marka inta bari bulshada aad soo geliseen ee la leeyahay annakuwa dad Majeerteena ama dad Puntland kasoo jeeda meeshan baanu ka helaynaa, waa qaladtaasi. Wiilkaasi haddii uu qof nadiifa yahay oo aan dhibaato geysan oo dembiga hadda lagu haystana uu beri ka yahay, waa mid Ilaahay uu markaa isaga ammaankiisa sugayo. Cid kaleba ka soo tag, qofkaasi haddii uusan wax dembiga ku shaqo lahayn, cid wax u qabsanaysa iyo cid wax u raacanaysa ma jirto. Idinkana inta aad bari bulshada soo fadhiistaan ma ahane, Puntland aada oo wiilkaas waxa lagu haysto iyo waxa uu sameeyey iyo waxa uu xirayay markaa soo ogaada. Qofka idin dhahay markaa lacag bixiyana, maamulkii kala xisaabtama oo caddayntiisa keena, kaasi isagaaba xiran. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, qofku marba haddii uu jid qaldan qaado oo uu dagaal la soo galay oo uu Al-Shabaab yahay, si kasta oo rehab loo geeyo iyo wax walba oo markaa lagu dabiibo, qofkaasi marnaba jidka xaaraanta kama soo laabto. Oo waa qof aan Ilaahayna aqoon, diinna aan haysan, waxa kaliya ee uu markaa rabaa ay tahay shacab inuu dhiigooda cabo oo uu baabi'iyo. Al-Shabaabna qofka hadduu galo oo uu markaa soo dagaalamo uu ka mid noqdo, wax walba oo dhaca qofkaasi Al-Shabaabnimadaas wixii shalay u geeyey ayaa maantana u geynayo, ma daahiraayo. Marka arrinkaas intaan aan la fogeyn oo aan meesha la geyn, meeshii system ayaa ka jira, ha la aado, wixii qaldan ama waxa lagu haystana ha la soo ogaado. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa, waqti badan inuu naga qaato ma rabo. Qodobkeena labaad oo marka aynu kusoo qaadano, wiilkan isna markaa kasoo jeeda gobolkii Bariga sida uu sheegay, oo ah wiil beeshii Cali Saleebaan kasoo jeeda ee Majeerteen oo ay reer bari yihiin, oo weliba isagu leeyahay dhulkaygii ayaa barigaas oo annakaaba Al-Shabaab kala dagaalamayna iyo Daacish markaa la dagaalamaynay. Wiilkaani ilaa iyo dhulkii bari hadda lasoo dhaafay fiidiyoyo badan ayuu soo dubay. Waa nin barihii bulshada ku jira. Waxa uu eedeynayey oo mar walba uu caddeynayay in ciidamadii markaa Puntland ee khawaariijtaas iyo Daacish leynayay oo dagaalamayay oo naftooda hurayay inay dhulkooda difaacaan iyo dadkooda, inay fulayaal markaa noqdeen oo gawaari kasoo ordeen oo wax kasoo ordeen. Wiilkani marka waxa uu sheegay nin ka tirsan maamulkii Puntland oo marka uu magaciisa Mustafa ku sheegay, ma garanayo, isagu markaa ka mid a ciidamada sirdoonka ee Puntland ee argagixisada la dagaalankeeda weliba ku shaqa leh, in sawirkiisa la soo geliyey beijkii markaa dadka argagixisada la soo gelinayay, oo kadibna markay xaaladii xumaatay oo qabiil arrinkii ay gaartayna laga bixiyey, in isagii markaa Al-Shabaab ahaanbaa lagu shaambadeeyey oo uusanna Al-Shabaab ahayn, ciidankii dagaalamayna uu markaa taageerayo. Hadalladiisa hal mar horta aynu isla aragno.
Horta waa idin salaamay. Horta waa Ilaahay mahadiis in tolka iyo Cali Saleebaan ay caawa fahmeen dhagarta Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan caan bay ku yihiin inay argagixiso ku tilmaamaan ciddii aan reerkooda ahayn. Horta caan bay ku yihiin. Waxaa caddayn kuugu filan Yacquub Siyaad. Miyaad aragtay isagoo lagu shaabadaynayo argagixiso? Hadda waa Yacquubka Siyaadka aad aragteen oo wuxuu doono shuba oo ciidanka ku sheegaya maatidhowid inay maxaan ku dhahdaa soo baxeen, oo ciidanka ku sheegaya in la qowracay oo Daacish ay qowracday. Waa ninkaa wey fadaxaddaa baahinaya. Miyaa Daacish lagu shaabadiyey? Soo ma arkayn? Horta waa Ilaahay mahadis. Tolo waa mahadsantihiin. Haddaa dhagartaa fahanteen, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay anigu horta caan baan ku ahay la dagaalanka argagixisada. Halganku bilow ilaa dhammaadna, ilaa maalintii halgankaas buuraha lagu xoreynayo, ilaa maalintii waan u taagnaa, xoreyntan waan ka qayb qaadanaya, afkaygana ku dagaalamaya. Ilaa iyo haddana diyaar baan u ahay inaan deegaankayga aan difaaco oo buurahaas aan argagixisada ka saaro, afkaygana aan ku dagaalamo, diyaar baan.
Horta waa sax inaan arrin khalad aan sheegay oo aan sheegay in ciidanku ay soo baxeen. Arrintaas sax bay ahayd, waana caadi in wixii khaldan in la sheego, waana u taaganahay wixii halkaa ka khaldama inaan sheego. Liajli maxay? Waxaan diidayaa inay dhacdo wixii hadda ka hor Baldhidhin ka dhacay.
Waqti badan uma hayno, kuma sii dheeraan karno. Halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Laakiin horta qaladkiisa wuu qirtay oo in ciidankii aan taa u keena ma ahayn ayuu dhahay. Haddana wuxuu dhahay in haddii ciidankii qalad galo la sheego way habboon tahay. Okay, qaladaadka marka ciidankii aad ku eedeyn kartid, ciidanka iska daa, ilaa iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaad ka xiran kartaa, qaladkiisa waad sheegi kartaa. Balse ciidan ayagu markaa dagaalkii ku jira oo naftoodii horayaba in aad ka dhigtid in ay Daacish ka awood bateen, taasi waa qalad marka koowaad. Marka labaad, in aad kuwa bilowdid videogaaga beeshii Maxamuud Saleebaan ayaa nala dagaalamaysa, taasina waa qalad kale. Meesha hadda wax wanaaga oo aad wadaa ma jirto. Arrinka kale ee uu marka ka hadlay ee uu dhahay nin baa markaa page-kii loogu talagalay dadka argagixisada ee maamulkii Puntland ayaa sawirkaygii la geliyey, oo sawirkiisa waa run, habeen hore berihii bulshada waa la soo geliyey inuu Daacish yahay ama Al-Shabaab yahay oo uu taageerayay. Okay, taasi gebi ahaanba waa qalad. Argagixiso wax fudud ma aha. Argagixiso waa meesha ugu xun ee qof ibni aadamna markaa lagu tilmaamo. Ninkaa markaa hadda isagu magacaabay ee ka shaqeeya meeshaa sirdoonka iyo page-ajkaa marka la geliyo dadka argagixisada ah, waxaasi wax la aqbalayo ma ahan. Qofka haddii aan caddayn lagu hayn in uu markaa kasoo shaqeeyey oo hal maalinba xitaa ha u yaraatee markaa uu argagixisada ka qayb galay ama wax xiriira oo lacag gudbin iyo faylal iyo waraaqe iyo uusan waxaasoo dhan ku shaqo lahayn, ninka marka dowladdii mas-uuliyad inta ay saartay isagu meeshii fadhiya oo qof ay markaa hadal ay iskaga xumaadeen si fudud sawiradiisa ku gelinaya, taasi waa qalad. Ninkaasna meesha uma qalmoha laga bedelo. Maxaa yeelay nin hadal uu dhahay ka xumaanaya dartiis in uu Al-Shabaab ku shaambadeeyo, taasi waa qalad, wax la qaadanayo ma ahan. Ninkan dhalinyarada ana qaladaad badan buu ku dhex jiraa. Maamulkii Puntland iyo ciidanka xoogga ee markaa daraawiishtii Puntland waa kala duwan yihiin. War ninku marba hadduu ciidan yahay, dowladdii waa uu ka duwan yahay. Mar walba difaacii dhulka ayuu u joogaa. Inaad taageertid qalad iyo saxba moogiye, wax kaloo ku yaalla ma laha. Marka adigu ciidamadaada taageer, siciidanigaaga iyo ciddaad rabtid ee markaa iyagu mas-uuliyiin ah karbaash, taa cida kuma haysato. Balse ciidankii dagaalamaya naftooda huraya waa qalad. Taas inaad been ka sheegtid iyo warar aan jirin, taasaa qalada, lagamana qaadanayo. Odayaashii beeshii Sade ee kasoo jeeday Garbaharey iyaguna arrinka ay keeneen, qalad iyo saxba waxay rabta haato, maamulkii Puntland waa ognahay shaqo badan ay ku jiraan, hawl badan ay ku jiraan, balse meelihii hoose iyo xabsiyadii iyo ciidanka sirdoonka ah ee waxbaaraya qaladaadkan laga tirsanayo waa in loo saaraa guddi gaara oo la ogaado waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Ilaan mar walba in baray bulshada iyadoo qabiil ahaan lagu hadlayo ama shakhsiyaad markaa iyagu cabanaya oo wejiyadoodiiba la geeyey page-ajkii markaa Puntland ee argagixisada, haddana markiiba laga soo saaro markii arrinkii ay arrin qabiil iyo dadka isku qabsadaan, waxaase system maaha. Waana nin liita ninka markaa meesha arrinkaa sameeyey iyo kuwan la leeyahay madax furasho ayay weydiiyeen odayaashii markaa beeshiisada kasoo jeeda oo wiilkaanoo dambi la-aan ay haystaan. Intaasoo arrin baa loo kuurgalo, xaqiiqadeedana markaa bannaankaa la keeno. Ilaan haddii iyadoo argagixisada la dagaalamaya dulmi iyo xaqdarro guntahaagii haddana aad ka samaysid oo ay sax noqoto, taasi guul maana, waa guuldarro. Wax walbo aad samaysayna dulmigaasaa baabi'inaya. Videogan waan ku daahay, balse maamulkii Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayay arrimahan ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo maalintii shalay baraha bulshada kusoo kordhay waa in si degdega wax loo qabtaa, oo qofkii isagu markaa weriye ah oo xornimadiisa u hadlaya hadalkiisa qiyaas baad ka qaadanaysaa. Qofkaasi taageero iyo nafba miyuu u horayaa markaas ciidamadii Al-Shabaabka ahaa iyo Daacishtii? Waa maya. Muxuu kasoo horjeedaa? Siyaasadda maamulkii Puntland ee hadda talada haya. Taasi waa gooni. Ninka ma ku colaadin kartid, mana ku cayn kartid. Maamulkii iska dhaaf iyo wasiiradii iyo dowladdii ilaa Siciid Deni ayaa laga xiranaya oo la karbaashaya. Balse qofku haddii uu naftiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisiiba markaa siinayo argagixisada, taasina waa baab gooniye oo ka hadal ma laha. Marka baashaa la kala bandheeyo, dulmigan ayaan dadka lagu dayin. Wiilkaas beesha Mareexa kasoo jeeda iyo ninkanba arrimihiisa laga garbaxo oo bannaanka lasoo dhigo. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.